Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib markii uu safar qarsoodi ah uu ku tegay dalka Itoobiya. Xildhibaanku ayaa waxa uu sheegay markii uu safarkiisa uu tegayay in gabadha wariye Bishaare Baando ay u xiran tahay wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi loo yaqaano Maxamed Muuse Biixi. Arrimahaasi ayaa wax laga weydiiyey, waxa uuna caddeeyey xildhibaanku inuu diyaar u yahay in la xiro, arrintaasina ay tahay dhab, islamarkaasna markhaatiyo badanna uu haysto. Xildhibaanku waxa uu walaac uu ka muujiyey xaaladda uu ku sugan tahay Somaliland. Jabhada horle ayaa waxa ay ka kaceen dhankaas iyo Awdal, iyagoo ku dhawaaqay inay dagaal ay la geli doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, jabhadii beelaha Garxajis ayaa iyagoo laftooda waxa ay la soo baxeen awoodo la yaab leh iyo weliba inay u turaan dadka shacabka iyo weliba askarta ay qafaashaan. Qaar ka mid ah askartii maalnimadii daraad ay ka qabteen Oodweyne iyo weliba qeybo kale oo ka mid ah Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay, islamarkaana jabhaddu aysan u jeedin inay dad ay dulmiso, balse ay dalbanayso ciidamadu inay hubka ay deegaan islamarkaasna ay kusoo biiraan jabhadda. Jabhaddani ayaa waxa ay la soo baxday awoodo la yaab leh, kuwaasi oo ka careysiiyey maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dhankaasi SSC haddii iyadana aynu tagno, garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa ugu baaqay ciidamada beelaha Garxajis inay dulmiga ka dhiidhiyaan, sida hadda ay ku taagan yihiinna ay kusii wadaan. Waxaa sidoo kale uu garaadka uu sheegay in ciidamada ku sugan Gooja Cadde ee beelahan kasoo jeedo beelaha Garxajis inay waddo ay u furi doonaan, haddii uga baahdaan saanad militarina ay siin doonaan. Arrimahani ayaa imaaneyso iyadoo maamulka SSC Khaatumo ay dhisteen maamulkooda ayna la kala wareegeen xilalka iyo weliba iyaga oo la soo baxay awoodo dheeraada oo doonayo inay ku maamulaan gobolada SSC. Ciidamo badan oo la diyaariyey ayaa jira, kuwaasi oo tegi doona ilaa iyo Oog markii laga tago inta waardiyaha ka ah Gooja Cadde.
Wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha dalka Etoobiya. Haddaba qodobada aan idiin hayno oo ah qodobo xasaasi ayaan daawadayaal ku lafaguri doonaa, waxaana ka mid ah qodobada baarlamaanka dowlad deegaanka Amxaarada ayaa gebi ahaanba waxa ay doonayaan ama qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan dalka Etoobiya. Haddaba arrintan oo la tilmaamayo in ninkii lagu magacaabi jiray Eskinder Nega oo in badanba ama maalmihii ugu dambeysaba dhanka diblomaasiyadda aad cilaaqa wanaagsan kasoo xidhay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka aan idhaahda Israel oo in dhawaalaba ku sugnaa hub fara badanna uu kasoo qaatay, ayaa la tilmaamaya in uu dabada ka riixayo. Waxaa kaloo daawadayaal xoogaga Faano ay soo bandhigeen tijaabada satellite ay doonayaan amaba ay ka kireysteen mid ka mid a wadamada reer galbeedka oo loo badinayo gaar ahaan dalka Ingiriiska inuu yahay, kaasoo ay doonayaan in qaybaha internetka iyo weliba abaabulka deegaanka Amxaarada in ay ku baahiyaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya walaac xoogan inay ka muujinayso dowladda dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan step 2 ama qorshaha labaad ee dalka Eritrea uu ku doonayo inuu ku burburiyo dalka Etoobiya, oo la tilmaamayo in xoogag fara badan oo ka tirsan Faano oo lagu tababarayay buurta lagu magacaabo Nakfa oo ku taala dalka Eritrea ayaa la tilmaamaya dufcadihii ugu horreeyay in la soo gaadhsiiyey deegaanka Amxaarada. Dhanka kale dalka Suudaan ayaa la tilmaamaya in amar lagu siiyey in ay kala shaqeeyaan dalka Eritrea sidii ay xoogagaasi kusoo gelin lahaayeen deegaanka Amxaarada. Magaalada Addis Ababana dowladdu waxa ay sheegtay in qaar ka mida xoogaga Faano oo doonaya inay dagaal xoogan ku qaadaan goobaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ayaa la tilmaamaya in ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Laakiin waxaa jira sarkaal sare oo u hadlay dhanka dowladda ayaa la tilmaamaya in uu tilmaamay amaba uu sheegay in qaar kale ay ku sugan yihiin caasimadda dalkaasi Ethiopia. Dhanka kale barnaamijkii la odhan jiray ambaba wixii loogu magacdiri jiray Mabraad Hayl oo ah korontada guud ee dalka Ethiopia ayaa khalkhal soo wajahay, taasi oo aysan dowladdu ka hadlin. Dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan xafiisyada waaweyn iyo telecommunicationka dalka Ethiopia ayaa la tilmaamaya in aysan si fiican u shaqaynin labadii beri ee lasoo dhaafay.
Xafiisyada waaweyn ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muuqaalo laga soo duubay iyadii oo haawanayaan dadkii shaqaalahana ay ka maqan yihiin. Haddaba mustaqbalka Itoobiya iyo guud ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo Captain Serious oo inta badan ka mid ahaa dhalinyaradii iyo ardadii wax ku soo baratay dalka Itoobiya, gaar ahaan jaamacadahaasi aan idhaahda ku yaala Addis Ababa, iyo weliba aqoon-yahanka guud ee inta badan ka faallooda Geeska Afrika waa Master Bidhaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, barnaamijka like saara oo sii shargareeya ayaan idin leenahay. Hadduu Rabbi idmo waxaan ku qada dhigi doonaa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada. Soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay, Cornel.
Waxaan ku yar bilaabayaa barnaamijkeena, horta waan gogoosan doonaa, wuu inoo dhexeeyaa. Marka waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Bidhaan ee dagaalada bal noogu yar horeyn meesha xaal marayo iyo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida aana dhihin Amxaarada oo doonaya inay ku dhawaaqaan dowladka gaar ah Ethiopia.
Axmaarada.
Marka ma ka tanaasuleen Ethiopian andi wixii la odhan jiray, Andinet Ethiopia wixii la odhan jiray, ma ka tanaasuleen?
Horta dagaaladu ka soconaya gobolka Axmaarada ilaa iyo hadda fari kama qodno oo si xoogan bay u socdaan. Guulaha ay dowladda ay sheeganaysana inta badan propaganda u badan tahay, laakiin dagaalka ilaa iyo hadda mataqaana dagaalka meesha ugu xoogana yuu marayaa. Waxaadna ku dareemi kartaa in dagaalka weli uu soconayo, in Axmaaradu ilaa iyo hadda xitaa internet ay gooni ay leeyihiin ay soo duubayaan muuqaalada habeen iyo maalin soo daynayaan. Internetkan ku horeyn doonaa iyo horta internetka laba dhowr qeyb weeye. Mid waa midkan ay soo kireysteen oo hawada si toos ah ay u isticmaalaan iyaga jabhadda. Mid waa mid ashkhaas ay wataan oo waxaa jira bahal mataqaana Bluetooth ahaan oo qof uu isticmaalayo oo la jaadgareeyaa jira. Marka jaadgareysa meel kasto aad tagto mataqaana internetka wuu joogaya, wuu shaqeynaya.
Waa garta.
Marka Facebook waad gelaysaa, wax kastaa gelaysaa, halkaas akhbaarta yaad ka gudbinaysaa. Marka markay dowladda ku leedahay waxaan xoreynay Gondar oo Baxardaar baa xorey markay ku leedahay oo haddana jabhaddii weli ay ka soo dhex hadlayso, dee suurtagal mataqaanaya ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa dowladdu hadalkeedii in waxba inaysan ka jirin oo ilaa hadda mataqaanaya gacanta sare weli Faana ay leedahay. Waxaa kaaga sii daran Eritrea waxa ay bilowday wejigii labaad oo hadda mataqaanaya jabhadda Fano ay kusoo gelinaysa gudaha dalka Ethiopia. Marka hore ciidamo iyada ka socdo iyo kuwa Faana ah iyo mataqaanaya yay keeneen. Hadda marka waxa ay bilowday ciidamo waxaa jira mataqaanaya buurta Nakfa ay ku tababaraysay. Ciidamadaasi ilaa 50,000 bay mataqaanaya gaarayeen. Hadda 20,000 oo ka mid ah oo weli dhinacdu badan yihiin iyo hadda soo gelisay oo ay rabtaa in dagaalka inay ka qayb qaataan. Dee hub ku filanna guduhu bay yaalaan, oo horaa mataqaana loo keenay oo Iskandarniga horey mataqaana u keenay.
Guduhu yaalaa sida la tilmaamayo. Waa gartay.
Marka waxaas oo dhan waxay ka mid tahay marka guulaha hordhaca ah ee mataqaana Fana ay gaarayso ee qayb mataqaana ka tahay. Baarlamaankii way isballansadeen maadaama iyaga laftooda mataqaana Axmaar oo dhan aan sheegin in la beegsanayo. Aan ognahay maalinta Isniinta ay soo socota 14-ka bishan in baarlamaanka dalka Ethiopia Federation inay fariisan doonaan, lagana hadli doono xaalad degdeg in la geliyo dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Axmaarada, inay ka hor iyaga intay fariistaan ee gooni goosad ku dhawaaqaan.
Waa gartay.
See u dhawaaqi karaan marka? Saan ognahayba xilli hadda Cabdi Iley la xirayay waxaa ballansanaa baarlamanka dowladyaanka Soomaalidu waxay rabeen inay ku dhawaaqaan gooni goosad.
Hey.
Waa laga hormaray marka aroortii waa kii ciidamada meel kasta la istaajiyay.
Waa saase.
Waayo markii ay baarlamaanka ku dhawaaqaan aftida ku xigtaa dadka in laga qaado maca salaam way tageen. Marka lama rabo marka in laga hortagaa la rabaa. Axmaara maanta iyo Tigree waxaa haysto dhibkii iyaga mataqaanay dadka ay ku hayeen iyo iyaga kusoo noqday. Gooni goosadkan iyo dastuurka qodobkan fiican ee ku qoran ee ah in dowlad deegaan kasta inay madax bannaan tahay oo mataqaana iyada ay gooni goosad ku dhawaaqi karta, iyaga noo qoray. Dalka intay haysteenna gooni umaysan istaagin iyaga.
Kamayna faa'iideysanin.
Kamay faa'iideysan.
Waa gartay.
Dadkina ugamay faa'iideynin. Saa daraaddeed marka Ethiopia way isku rarnaan weligeed. Haddana Oromo oo maanta haysato quwadda berri iyada mataqaana waxay cagta la marin doonaa oo hoos bay tegi doontaa, waxayna ku dhawaaqi doonaan tolo ay maxaan waaga u weynay Tigreega yaa ka raaci doonto.
Sidii Tigreega oo kale hadda ay leeyihiin oo kale. Waa gartay.
Marka baarlamaanka hadda waa ballansan yihiin, waxay leeyihiin gooni goosta aan ku dhawaaqno.
Waxaa la tilmaamayaa wadanka Israel iyo wadamo kale oo Ingiriiska ka mid ah oo weliba lacag u dusiya, sida la tilmaamaya Faano, in ay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya. Marka kooxahan falaashada miyaa iyaga xidhiidhkaa u soo jiidaya qoladan Amxaarada?
Horta Axmaaradu waxaa ku jira qabaa'il badan oo falaashada ayaa ku jira oo mataqaana kasoo jeeda Israel. Dhowr kun horaa mataqaana Israel loogu sii qaaday, kuwo kalena waa hadda mataqaana way joogaan gudaha dalka Ethiopia. Iskander Niga laftiisa mataqaana inuu ah yahay mataqaana nin Israeliyan ayaa lagu tiriyaa. Saasoo ay tahay mataqaana maalmihii u dambeeyey waxaa ku sugnaa Israel buu ku sugnaa wadamo mataqaana oo wuxuu marayay Scandinavia wuu maray, Eritrea mataqaana xiriir fiican mataqaana yuu la leeyahay. Waa ninka internetka keenay, calaaqaadka beesha caalamka mataqaana keenay. Gonogosadkana Israel baa mataqaana gadaal yaa ka riixayso mataqaana wado. Waxaasoo dhan marka waa xiriir hoosoo mataqaana uu sameynayay. Haddana mataqaana soo shaacbaxayo ee mataqaana ay ka mid tahay. Iskander Nega nin mataqaana la dhayarsan karo Ma ahan.
ma aha.
Wadamahana caalamkana saaxiib buu leeyahay. Waxaa kaloo gadaal ka riixay iyadana mataqaana Sudan yaa gadaal ka riixaysa lafteeda. Masar baa gadaal ka riixayso, dowlada badan ba mataqaana gadaal.
Marka bahashu way isla ballaaratay.
Marka way ishuwan tahay baasha, wax meel keliya mataqaana ku kooban mataqaana ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhankayga midig, daawadayaal, waxaa fadhiya ninka lagu magacaabo Captain Serious oo asagu Addis Ababa iyo deegaanada wax kusoo bartay. Bal horta qaabka xukunka waan dareemaynaa oo labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigray baa haysan jiray. Bal haddaad halkaasi nooga qodob qaado, maxay kula tahay mustaqbalka Etoobiya iyo dagaalada waxay ku dambeyn doonaan?
Cornel, Ethiopia waxa weeye isma saaraa jir, way kala qaybsanayd. Ethiopia waxay u kala qaybsanayd wax loo yaqaano minority ama others, qaba qowmiyadaha others iyo qowmiyadaha waxa weeye muxuu ahaay waaweyn oo loo taliyo. Marka qowmiyadaha waaweyn ee taliya waxaa number one ka ah Amxaarada iyo Tigreega. Waa nimanka muxuu buuraleyda la baxay ee waxa weeye weligood Ethiopia kasoo talin jiray ilaa Nabi Ciise ka horba.
ee Abasinia.
Abasiniyiinta wey, waa buuraleyda. Marka maadaama ay meesha ka baxeen qolyihii waxa weye Ethiopia usoo talin jiray buuraleyda Abasiniyiinta ay meesha ka baxeen, waxaa la wareegtay
qowmiyadda Oromada.
Qowmiyadda Oromada oo ka mid ahayd dadka otheriska ah. Tira ahaan Oromadu aad bay u tira badan yihiin, Muslim ba ha u badnaadeen, waa dad tira badan, laakiin waxay ahayn dadka laga ilaaliyo xukunka Ethiopia. Oromada, Soomaalida, Gambeelaha iyo muxuu Canfarta iyo qolyahan shucuubta koonfureed waa lagu laraa oo xisbigii EPRDF afarta qowmiyadood ay samaysay ayay ka mid ahaayeen. Laakiin dad waa magacuyaal shucuubta koonfureed aad maqashay, waxaa ka dhashay wasaarihii hore Xildhibaan Nasliin baa ka dhashay. Marka Ethiopia maadaama ay qowmiyadihii waaweynaa ay xukumi jiray lagala wareegay xukunka, others ay la wareegeen, otheriskiina marka hadda waxay rabaan inay sidii waxawey u dhaqmaan ay u dhaqmi jireen qowmiyadii hore, sidii buuraleyda, Axmaarada iyo sidii Tigreeda inay u dhaqmaan ba rabaan. Laakiin siyaasadii iyo qorshihii ma hayaan. Siyaasad arrimaha dibadeed Oromo uma yaallo. Teeda kale qowmiyadda Oromada waxay u baahan tahay muslimiin. Adduunkan waxaa nimankan buuraleyda ama Abasiniyiinta waxaa kursiga ku hayn jiray weligood waxa reer galbeedka ku hayn jiray Awaad ogey dagaalka maxaa boqortooyada Cadal iyo u dhexeeyay buuraleyda, iyagoo Burtuqiiska taageeri jiray.
iyo Orthodoxka.
Dadkan muslimiinta Oromada iyo Soomaalida waxaa taageeri jiray muxuu ahaa Cuthmaaniyiintii hore, Turkiga taageeri jiray. Marka weligoodba qolyahan waxaa meesha ku hayn jiray kiristaanka adduunka reer galbeedka meesha ku hayay. Oromo maanta reer galbeedka baa ka hor yimid oo kasoo horjeeda. Abiga laftiisa waxay muslim iyo kiristaan wuxuu yahay lagu wereersan yahay. Waa ninka aayadaha Qur-aanka marba soo daliishanaye soonka wax Etoobiya oo dhan wuxuu muujinaya muslimiintu 80% ay yihiin. Propaganda faaftay ayaa jirta oo odhanaysa yani Etoobiya waa dal kristaana, Christian nation wey Etoobiya, propaganda dhehaysa baa jirta. Laakiin Abiy intuu yimid oo isbedelka uu keenay, muxuu ahaa beentaa meesha way ka baxday. Waad arkaysa Addis Ababa iyo Amxaarada iyo dhulka Oromada meel kasta dadki waxa weye afur wadadeereed bay samaysanayeen oo madaxtooyada waxa weye 15-ka dambe, 15-ka horeba waa afur ugu sameynaya culimada muslimiinta. Marka reer galbeedka laftoodu asaga Abiya laga shakisan yahayba ilaa hadda kristaan iyo muslim iyo diinlaawo wuxuu yahay reer galbeedkii waa ku wareersan. Marka Oromo yani gaaladina way kasoo horjeedaa, iyagiina siyaasad ma hayaan. Siyaasada Etoobiya ku maamulaan iyo qorshe u yaalla male. Xaggan waxa weye waa Tigreeda ku duuleen, cadow Tigree bay samaysteen. Haddana Amxaaru maanta ku duulay, cadowgii waxa weye siiba cadow Axmaaru samaystay. Soomaalidana waxa weeye walaaltinimo iyo soo dhaweyn muusan muujinin.
Ee dhulbalaarsi ma ku hayaa?
Nageela kelida aragti baa lagu daray, gobolka Axmaarada lagu daray, DDS baa laga xukumi jiray. Dirdhaba gobolka City bay ka mid ahayd, Oromaa qaadatay. Hadda waxa weye Oroma waxay usoo xidxidanayeen Tuli Giilood iyo Jigjig inuu kelida aragta uu ku daro. Marka qorshe xataa cad oo waxa weeye labadaa qowmiyadood ee Etoobiya soo xukumaysay ee kiristaanka ah ee Aksum waxa weye looga wada taliyo, dad isbahaysi iyo xulufo Soomaalida xulufo kamuusan dhiganin oo Etoobiyaanimo iyo Oronimo iyo walaalnimo umuusan muujinin, wuu ku taagan yahay. Markii waxa weye fagaarayaasha siyaasadda la yimaado, madaxweynaha uu markasta bahdilo ee uu humiliyad gareeyo waa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar weeye. Waana madaxweynaha ugu baarisan, waana meesha keliya maanta DDS Etoobiyaanimadii ay ka jirto. Waxa weye shucuubta Etoobiya, qowmiyadaha berbereswoj, qowmiyadaha Etoobiya o dhan meesha ay ku wada nool yihiin ee Etoobiyanimadu ka shaqayso ee sida nabadda lagu wada nool yahay waa magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka wey. Waxoo saa ay tahay Etoobiya oo la kala yeesho, Amxaara waxa weye nin Orma ama nin Tigree ah uusan deegaankooda ku noolaan karin. Deegaanka Soomaalida waxa weye Etoobiya oo dhan baa ku wada nool. Waxa saas haddana waxa weye fagaarayaasha siyaasadda Addis marka la tago, madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar uu ku bahdilaa. Marka muusan abaal Soomaalidana abaal muusan gashanin oo xulifo ka muusan dhigin Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu sabaynayo si u qorshaxun yahay baad moodaa.
Ninka lagu magacaabo Captain Serious, waa run oo qoladan Oromadu xukunka mayna hayn jirin, laakiin waxaad moodaa deg deg fara badan inuu ku jiro. Waa kii hadda soo bandhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay si deg dega uun ku qabsan doonaan xoog iyo xeelad waxay helaanba mid ka mid a dekadaha Geeska Afrika, gaar ahaan wuxuu ula jeeday saddexda wadan, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalka Eritrea. Saddexdaa mid ka mid uu doonayay. Marka ma isleedahay qorshayaal fara badan baa hirgeli doono nimankan la yidhaahdo Faano oo haatan majaraha u haya ee deegaanka Amxaaradana, qorshahooda dagaal iyo mustaqbalkooda wuu hirgeli doonaa, miya isleedahay?
Isma lihi, waayo nimankan Amxaarada ee Fano Tigray way ka duwan yihiin. Tigray waxa weye East Africa oo dhan baa cadow ku ah, Soomaaliya baa cadow ay ka dhigteen, Eritrea cadow ka dhigteen, Suudaan bay cadow ka dhigteen, laakiin Faanadu way ka duwan tahay. Tigrayga markii uu ku duulay TPLF, diyaaradaha Turkiga droneska Bayraktar baa lagu caawiyey. Bayraktar xilligaa waxa weye dowladda Ethiopia Abiy Axmed muusan soo iibsanin, laakiin hadda hal iyo laba xab inuu haysto waan maqlay. Marka Turkiga caawinayay oo Imaaraadka caawinayay, maanta Turkiga iyo Imaaraadka iyo reer galbeedkii waxay Turkigu yani Amxaara lama safna, laakiin waxa weye wuu ka gaabsay inuu diyaaradihiis usoo diro. Marka Imaaraadkuna wuu ka baxay Abiy Axmed. Marka waxa weye waxaad moodaa in dagaalkan lagu hoojiyo ama garabkiisa ay ka baxeen reer galbeedkii iyo Imaaraadkii iyo Turkigii. TPLF waxa weye u jabiyey ileen infantry ahaan. Tigreegu markii u horreysay ciidamada makalkanyaga way ka adkaadeen, laakiin markii dambe diyaaradaha droneska ee Turkiga iyo Imaaraadku bixiyeen iyo Shiinaha ayaa burburiyey. Hadda laakiin waxaad moodaa inay ka duwan yihiin. Teeda kale, Amxaaradu Tigreegu isku mid ma. Amxaaradu waa qowmiyadda labaad ee Etoobiya, Oromada marka laga soo tago. 40 milyan ilaa 50 milyan bay Amxaaradu gaadhaan. Etoobiya waxaa lagu diray waxa loo yaqaano sowoj. Sowoj af Ingiriishka waxaa lagu dhaha man power.
Waa gartay.
Ma fahantay? Tigraagu waa markii la bumbuniyo 10 milyan inay gaadhaan baa la sheegaa, laakiin anugu saan aaminsanahay ma dhana xaqiiqada marka laga hadlo. Marka nimankan Amxaarada sowoj yani man power way haystaan, ilaa 40 milyan, 50 milyan bay dhan yihiin. Jabhadan hadda Fano iyo dadka taageersan marka la isku daro ilaa 15 milyan way gaadhayaan. Marka nimankani teeda kale Fano waxay Tigrayga hore kaga duwan yihiin, TPLF waxay kaga duwan yihiin caasimadii Etoobiya. Waa nimanka waxawey dhaqaalaha Etoobiya iyo aqoonta Etoobiya waxwey gacanta ku haya. Kiristaanka saxda ee orthodoxiska ama isku madhabta yihiin, ilan Etoobiya kiristaan, Amxaaradu waa kiristaan xag jira. Kiristaanku laba u qaybsamaa had marka kiristaanka Amxaaradu waa orthodox, wax caqiide ahaan iyo madhab ahaan waxay ku qabtirsadaan kiristaanka Ruushka iyo waxay isku meel galaan nimankan Masaarida iyo Qibdiyiinta Aliskandariya. Waa meesha ay u xajiyaan way Qibdiyiinta Etoobiya, kiristaanka Etoobiya, culimada Amxaarada ay
Ay xajka u aadaan, Cibaadada u aadaan.
cibaadada u aadaan. Waa Aliskandariya.
Waa gartay.
Marka nimankani way ka duwan yihiin TPLF, way ka duwan yihiin caasimadii Addis Ababa. Dadka Oromada markii laga soo tago, dadka hantida kule ama ladan ama shacabka labaad waa Axmaaro. Maanta waa arkaysa waxa weye maanta ciidamadii dad fara badan isku jabhad Fano Addis Ababa laga dhex sameeyey inay qabqabanayeen, qaarna waxa weye ilaa hadda meelo kale isku urursanaya. Marka madaxtooyadii Abiy Axmed ayaaba halis ku jirta. Addis Ababa Amxaara ka kacday ayaa caawa waxa weye laga yaaba inay weerartaba.
Waa gartay. Waxaa jirta ganacsato uu la kulmay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah maxaan ku dhahayey Amxaaradu, waa ninkii la oran jiray Damanka Makana. Waxaa la tilmaamay in ganacsatada Xabashida uu la kulmay qowmiyadiisa kasoo jeeda inay yihiin ganacsatada ugu waaweyn dalka Etoobiya, inay Xabashi yihiin, Amxaara yihiin, oo haddii million dollars iyo million bir oo lacaga haysta.
Waa runtii, waa
Waxayna diideen in ay taageeraan dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Marka ganacsatadan waxay ka doorbideen in hantidooda la dhaco ama la dhibaateeyo. Ra-iisul wasaaruhuna hadal dabacsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hadal dabacsan buu kula hadlay. Marka ganacsatadan iyo dowladanu maxay mustaqbalkooda ku dambeyn doonaan baad sileedahay? Mise Amxaara geligeeduba siday isu raacday ba isu raacday, wuxuu Ilaahay siiyaba?
Amxaaro saaxib way israacsan tahay. Hadduu ganacsado ahaa, hadduu qays ahaa, hadduu dhalinyaro ahaa, hadduu gabadh ahaa, Amxaaro way israacday. Amxaaro waxa weeye Faana isku wada bedeshay. Amxaaro dhan maanta waa wada Faano. Xataa ka federaalka ku jira dhamanka makanoonka aad sheegayso, Faano guduhu Faana ka yahay. Gowse abeesa waxaa la yidhi gudaha ka xajisan. Marka Amxaaradu ganacsatadeedu way badheereen, arrintaana way jirtaa. Hadda waxa weye ilaa maanta ilaa xal wiigan oo dhan tiifiyada waxa weye waxaan la socday Faanadan la socday iyo bejijkoodan akhriyahayay, maadaama Etoobiya aan wax kusoo barto, Afxmaariga aan wax ka garanayo, si dhow baan ula socday. Marka Amxaaro way israacday, Amxaaro way israacday. Tigrey oo kalena maaha. Amxaaradu yacni deg deg dego oo fudud maaha. Tigreegu maysan filayn waxa weye in Etoobiya laga qaado, waabaa ku bariyey. Amxaaro inay Etoobiya ay iyadoo xukunto oo prime minister ay ka noqoto 50-ka sano oo soo socday, waxa weye sidii Magisti iyo Minilik u xukunto iyo Xayle Salaase mooyaane, iyo in waxa weye lagu kala tago oo Amxaaro waxa weye region oo Etoobiya ka madax banaan, dowlad madax banaan ay noqdaan oo Suudaan xuduud la leh mooyaane, wax kaloo waxa weye Amxaaro ay ku qancaan male. Amxaarana waa wada Faano.
Korontadii bay jareen, jidadkii bay jareen, cideehay ku dagaalamayaan. Maanta dowlad deegaanka xafiisyada waaweyn ee Jigjiga iyo Goday maraadku uu ka maqnaa ilaa magaalada Nogob.
Waa korontada.
Ha, korontada way ka maqan mabraal, ha, korontada way ka maqan mabraal, xilka dhan way jareen, waayo webiga Abaay iyo dhul korontadu dhankooda ka timaadaa. TPLF-ku 30-ka sano u dambeeyay joogeen mooyaane, Etoobiya wixii nuxur leh gobolka Axmaaradu ku yaalaa. Magaalada Baxardar waa meesha marka dalxiis loo yimaado, dalxiisayaasha caalamka ay tagaan waa Baxardar.
Ee lacagta faraha badan Etoobiya kaga soo gasho.
Etoobiya dalxiiska ugu badan waa meesha ubax laga dhoofiyo, waa meesha koofiga waxa weye ama uu kasoo go waxaan qaxwada ay makiyaataha ay u yaqaanaan.
Bunka.
Bunka Etoobiya reer Yurub iyo Maraykan laba dal baa bunka looga dhoofiyaa, Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya waa number one. Bunka ugu badan ee Etoobiya ay adduunka u dhoofiso gobolka Axmaaradu kasoo go'a. Daafka waxa weye deegaanka Axmaaradu ka baxa. Marka Etoobiya dhaqaalaheeda dhan baa gilgishay. Sidaa daraaddeed nimankan Amxaarada ah 300 ee sane u dambeysay, 30-kii sane ee waxa weye TPLF dalka xukumaysa kama hadlayno, 30-kaas sane wixii ka horreeyay ilaa Minilik, ilaa Xayle Salaas, ilaa Mengistu, wax kastoo waxa weye ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha gobolka Axmaarada laga sameeyey. Gobolka Axmaarada Ayaa laga sameeyey.
Yaa laga sameeyey.
Marka wixii oo dhan bay la go-een ama ay kala jareen ama ay kala jidadkii bay gooyeen, beerihii baa kala istaagay, dalxiiskii baa kala istaagay. Etoobiya dowladda federaalka dakhli badan kasoo galahayay. Marka Etoobiya oo dhan baa waxbay gilgilanaysa oo Fana meel kasta la wareegtay, korontadii bay meel kasta ay jareen. Marka Etoobiya oo dhan baa gilgilanaysa. Nimankan Oromadaana niman qorshe haya ma ah. Soomaali oo walaalahooda muslimiin ana dhulkoodii bay qaateen oo maysan abaal gashanin, waayo waxaa la rabay inay dhahaan Soomaaliya aan isdifaacnay, waxa weeye Amxaarada Tigreeg inuu nala laaya. Qorshe noocaas, heshiis cadadi inuu Abiy Axmed la galaa la rabay dowlad deegaanka, oo si yacni lilaahi ugu muujiyay oday dhaqanka iyo garaadada wax intuu u yeedhay iyo madaxweynaha inuu u muujiyaa la rabay, laakiin muusan yeeline.
Gacan bidaxayn.
Gacan bidixayn tii waxa weeye TPLF nagu haysay tu ka daran buu la yimid, ma fahantay? Marka ninkan Oromadu wax yacni isbahaysi ama xulufaysi oo ay haystaan male. Tigraana TPLF-na waxa weeye intaa taawashaysi bay ku jirtaayo, Dhigaysi bay ku jiraan, way isku daawanayaan dhigaysi.
Way fiirinayaan.
Laba biciidoo maaragtay mawalada ku dhex dagaalaysa ayaan hore oo mid saddexaad oo meel uu ka socdaada garanayn.
Uu ku dhufanayo.
Uu ku dhufanayaa hadba mid. Marka TPLF dhigaysi bay ku jirta ay tabaabushaysi. Ilaah waxay leedahay colaadan Fano iyo udhexaysa federaalka makalkanyaaga dheere. Teeda kalena hal baan kuu sheegi, ciidamadii federaalka o dhan baa niyad jabsan. Si aad og tahay, ciidamada federaalka Etoobiya makalkanyaagu mushaar ma qaataan. Ninka ugu badan waxa weeye xidiglaha wuxuu qaataa, kornel xidigluhu wuxuu qaataa 2000 bir buu qaataa. 2000 oo lacagta birta Etoobiya wey. Waxaan filayaa inay tahay $25. Askariga Liyu Booliska deegaanka Amxarada ku sugan ama Kilil 5 ku sugan wuxuu qaataa bishii waxa weeye 5000 oo bir ilaa 10,000 oo bir bay qaataan. Marka ciidanka Etoobiya makalakanyaaga, Ethiopian Defense Forceska, waxaa ka mushaar badan oo ka mushaar badan ciidamada dowlad deegaanada Etoobiya ka mushaar badan. Iyadoo mushaar la-aanta ay daryeel xumada ay haysatay, yaa haddana waxa weeye Abiy Axmed wuxuu la yimid policy ah dagaal, dagaal, dagaal kasoo bax, dagaal gala, mid kasoo mid kale sii gala. Ciidanka Etoobiya o dhan baa kala cararay. Ayaan hore kuwa makalakanyaaga inta kasoo goosteen South Africa u tahriibayaa la sheegayay.
Oo halkaa iyo South Africa u socdaba.
Haade nolol ma hayaan dee. Nin 2000 bir qaadanaya, 2000 oo bir oo lacagta Etoobiya maxay tartaa qaadanaya, oo haddana mar kasta laleeyahay waxa weye dalkaagii iyo dadkaagii laa.
Waa saas.
Ciidanka Etoobiya makalakanyaaga waa wada dismoral, dismoral, niyad ma hayaan, waayo kii TPLF iyagoo kasoo baxay iyo haddana kan waxay dagaal ku qaadan. Haddana makalakanyaaga lagu sheegayo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega u badan. Marka ciidanka makalakanyaaga maadaama ay Amxaara ka tirsan tahay, isla waxa weye hooyadii iyo aabihii walaashii baa askariga wataadarooj baynan iyaga wataadarka waxaa laleeyahay hooyada iyo aabbaha dil baa laleeyahay oo gurigiina gub. Marka iyaga makalkanyaaga dhexdiisa ayaa kala shakisan oo sirti waxa weye ciidamada makalakanyaaga waxaa bixinaya askar ka tirsan ciidamada makalakanyaaga bixinaya oo qowmiyadda Axmaarada ayaa bixinaya meesha hubka uu yaallo, meeshii saanada u taalo, ciidanka meesha uu soo marayo, buundadii iyo meeshii cimilka loo geli lahaa oo dhan waxaa bixinaya muxuu ahaa dhalinyarta Amxaarada ee makalkanyaaga ka tirsan askarta ah ayaa jabhadda Fano siisa. Marka nimankani waa niman ilbaaxa, waa kuwa internet madax banaan bay soo iibsadeen oo kii Etoobiya aan ahayn, satellite bay soo iibsadeen. Hadda daqiiqad waxa one minute ago wax sawiray Fano Ay Facebook soo dhigahayeen.
Ay soo dhigahayeen.
Marka Etoobiya way ku daysay, Abiina qorshe ma hayo. Waa ninka aan kuu sheegay, muslim iyo gaal iyo diinlaawe wuxuu yahay allakood waa lagu wareeray.
Waa marka waan ogaan doonaa baad leedahay meeshay ku dambayso.
Waan ogaan doonaa hadduu
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Corneyl ninka lagu magacaabo Captain Serious Andhehe iyo weliba Bidhaan oo ka horreeyey oo ka warramaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.